Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan ku sidaa. Goordhow madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmaya shir ay yeelanayaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka maqan Guudlaawe oo diiday, waa madaxweynaha Hirshabeelle. Sababta uu Guudlaawe u diiday waan idiin sheegi doonaa. Xasan Sheekh iyo saddexdii maamul goboleed oo inay kala tagaan marayana waan idiin hayaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo kala jebiyey mucaaradkii, Khayrana si gaar ah oo la kulmay, waxa ay Khayre ka wada hadleenna waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa qorshaha iyo shaxda la diyaariyey ee la doonayo in Axmed Madoobe lala hortago oo xataa ka caraysiisay madaxweynayaasha Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaan idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi oo fara badan baa ku jira. Daqiiqadaha aan ku jirno nala dhammayso. Waxaana idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkaas laagareeya oo sii gudbiya, aragtidiinnuna waa muhiim qaybta commentiga. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, goordhow waxaa madaxtooyada ka furanayo, waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka furmayo, weliba hadda inuu furmay aan qiyaasaya, shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada saddexdaa iyo madaxweynaha. Shirkaas madaxweynaha Soomaaliya ayaa xala ku baaqay, balse waxaa ka biyo diiday oo ka hor yimid ninka la yidhaahdo Guudlaawe oo madaxweynaha ka ah Hirshabeelle. Waxaan rabaa sababta uu u diiday Guudlaawe intaanan u gudagelin. Shirkan caawa dhacayo maxaa looga wada hadlayaa, yaase ka qaybgelayo? Shirkan caawa dhacayo waxaa ka qaybgelayo madaxweyne Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed, madaxweyne Qoorqoor Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgelayo shirkan. Maadaama la rabo maalmaha soo socda in doorashadii qof iyo cod laga bilaabo magaalada Muqdisho golayaasha deegaanka, waxaa laga codsanayaa maamuladuna inay iyaguna dhankooda ay ka bilaabaan deegaanadooda doorashadaas. Sidoo kale Xasan wuxuu kala tashanayaa raggan oo uu rabaa inuu ku wargeliyo in uu tegayo magaalada Kismaayo, inuu Axmed Madoobe la soo kulmayo. Sidoo kale waxa uu meeshaas kusoo bandhigayaa qorshaha uu rabo inuu Axmed Madoobe la tago oo la tago. Qorshahaas waxaa weeye in Axmed Madoobe la siiyo 2 sano oo muddo kororsi ah. 2 sano oo muddo kororsi ah markii la siiyo, in golayaasha deegaanka uu magaalada Kismaayo ka qabtay iyo Jubbaland, sidoo kale in loo fasaxo bajadyada iyo waxyaabaha ka xiran oo qarashaada oo dhinaca Jubbaland ka xiranna in loo fasaxo. Intaas ayaa maaragtay uu Xasan la tegi doonaa. Nimankan marka maamul goboleedyada ah waxay leeyihiin, nimankan saddexdaa waxay ka caraysan yihiin Axmed Madoobaa la heshiinayaa, doorashadiisina waa aqbalayaa oo 2 sano ayaan siinayaa, aniguna 2 sano ayaan qaadanayaa, aduunkuna iska jooga oo dee mataqaanaa doorashooyinkii qabta oo sharci darre ku jooga. Arrintaas si guud ayay u wada diideen madaxweyneyaasha saddexdaa, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Laakiin madaxweynaha Hirshabeelle isagu waa uu diiday xataa inuu ka qayb galo kulanka caawa dhacayo. Wuxuu yidhi oo si toosa Xasan ugu sheegay inuusan aqbalayn, macquulna aysan ahayn in intaa wax ka badan ay sharci darre ku joogaan. Wuxuu yidhi doorashaha qabaninaad tidhaahdeen, waan iska daynay, ninkii qabsadayna dagaal dheer kadib inaad ogolaataan baa rabtaan doorashadiisii. Marka wuxuu yidhi Axmed, haddaad doorashadiisii fasaxaysid, annagana taannada noo fasax oo hadda aan qabsanno oo wax iyaga aan walaaqanno oo aan soo baxno, markaa kadib aan iswarsanno. Haddii aysan ahayn, soo maaha, annagu doorashooyinkayagii baan iska qabsanaynaa, adiguna Axmed iska aqoonso, wax kale ma jiraan.
Sidoo kale arrintan Guudlaawe iyo Qoorqoorba waa ay ka soo horjeedaan oo macquul maahan ayay leeyihiin intaa ka badan inaynu Xasan u hoggaansanaano oo Xasan uu yidhaahdo iska joogo oo sharci darre ku joogo oo doorashaha qabanina. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayaa haysata. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay iima imaan kadhid adigoon aqoonsigaygii ilkaha ku wadin, ilkaha adoon aqoonsigaygii ku wadin iima imaan kadhid ayaa Axmed Madoobe taagan yahay. Warkay waa ku dhaco. Xasanna muxuu taagan yahay? Xasanna nimankan ilaa mataqaanaa nimankaanuna waa la soo jabeen oo mudduu jiidayey oo muddo fara badan buu watay, sharci darray ku joogaan, doorasho ma qaban. Sidaa awgeed marka adigu 2 sano wuxuu leeyahay asagii 2 sano damacabaa ku jira. Xasan wuxuu rabaa 2 sano oo muddo kororsi ah ayuu raadinayaa. Wuu ku qasban yahay marka inuu Axmed Madoobe iska sasabo, Axmed Madoobe uu maaragtay 2 sanaan ku siinayaa uu yidhaahdo. Sida ay ila tahay Axmedna waa yeeli doonaa labadaas sano iyo aqoonsigiisa haddii la isugu daro, sababtoo ah 2 sano maxay tahay? Axmed caqligiisa waxaa ku jidha labada sano ka qaado aqoonsigaaga yarkaa, ka qaado mashaariicdaada yartaa, ha laguu fasaxo magaaladaada yartaa camiro kartoomadan marka lagu keeno uu leeyahay doorasho qof iyo coda qabana, meelaha inta la werwareejiyo xoogaa la hayaa la gubaya, dab la qabadsiinaya, hadhowna waa isku dhacnayba imaanaysaba. Ninkan already Axmed Madoobe aqoonsigiisa waa haystaa, 2 sanaana la siiyey. Doorashadiisii marka laga bilaabana sanad baa u dhammaadayba, sanadkii labaad baa lagu jiraaba, 2 sanaaba u haraysaba, 4 sano weeye doorashada Jubbaland. Waaba hadda haddaan ku dhaho intii aad socon jidhay baad soconaysaa, maa macnaa isbeddel badan ma jiro. Axmed Madoobe haddii la yidhahdo maanta 2 sano qaado, waa labada sano u hadhayba, waxaana laga bilaabayaaba isagu wuxuu ka bilaabanayaa maalinkii la doortay ayuu ka bilaabanayaa. Xasanna maalintii heshiiyeen buu ka bilaabayaa. 2 sanaan ku siiyey, Farmaajaa horey 2 sano u siiyey, labadiisa kalena asaga ku darsanayo. Marka si kastaba ahaatee waa doorashadii Axmed Madoobe waxaa laga joogaa sanad baa laga joogaa, sanad baa hadda buuxsamay. 2 sanoo kale marka la siiyo, 3 sano, sanadka kalena doorashadaaba lagu qabanayaaba daaseed. Haddii marka Axmed Madoobe maanta la siiyo 2 sano iyo sharciyaddii, Xasan Sheekh Maxamuudna uu Kismaayo ku laabto, waxay ka dhigan tahay in doorashadiisii loo fasaxay. Yaa cidlo taagan marka? Waxaa cidlo taagan nimankii Xasan la shaqaynayey ee maamul goboleedyada ahaa ee dakanada u galay ee saaxiibadood ka haray ee Xasan sacabka u garaacayay ayaa cidlo taagan. Wuxuu rabaa marka asaga Xasan Sheekh ahna inuu 2 sano ku darsado oo baarlamaanka uu meel marsaduu rabo. Yaa sharci darre ku jooga marka? Dee waa raggan. Maalinkuu doonuu cayrinaya raggan, maalinkuu doono ayuu cayrinaya, bud inta qaato uu ka saaraya ama madaxweynuu ku dul dhisayaaba. Ayagu marka waxay ku qasban yihiin, maadaama ay sharciyad hayn, isfahan dhinaca Xasana ay ku joogaan, wax kasta oo uu Xasan yidhaahdo inay yeelaan ayay ku qasban yihiin. Marka waa inay hadda ka hor yimaadaan, just now inay ka hor yimaadaan oy dhahaan haddii aad doorashadaas aad fasaxaysid, dee taannadan annaguna waa qabsanaynaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii dagaalka Jubbaland uu soo afjarmo oo lagu soo kala baxo oo heshiis dhaco, in dagaal Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ah iyo dowladda uu qarxo, saddexda maamul goboleed oo inuu dib u qarxaa laga yaabo. Marka xaaladda siyaasadda saacad saacad, sikin sikin ayay isbedbedelaysaa. Waa xilliyadii buqnaha la isgoyn jiray. Xilligan oo kale waxba la isuma reebto, saaxiib lama ah. Ninkii kugu siyaasada yaa saaxiibkaa ah. Jaanisyadana one minute baa lagu kala faa'iidaysanayaa. Marka kulamada caawa socda oo madaxtooyada ka socda, waa uu ka maqan yahay Guudlaawe. Guudlaawe waa uu ka maqan yahay, waana uu diiday. Wuxuuna yidhi waxaan ahayn in doorasho qof iyo coda sidanadii annaga aan u qabanno. Haddii ninkaa la aqoonsado oo doorashadaas ay socotana, dee waxaanoo dhan annaguna doorashaan gelaynaa, labada sano nasiib, labadaas sanaan bar wada rabnaabay ku leeyihin. Annagoo dhan imisaanu doqonku u ahayn oo aadna jiidanaysay oo aad meel walba iyo xaarufta iyo qashinka nala dhex taraaraysa. Waxay dhaheen markaan ma yeelayno, intaan ka badan awow awow kuma hoggaansamaynay leeyihin. Caqliga yagii baanu la soo baxayna. Maalinkii aad tiri doorashaha gelinina baad caqliga yagii god ku ridda. Ilaa intaa waadna wadato, hoggaankaad noo haysa, intaa ka badan kuma daba socon karnay leeyihin. Waa inaan doorasho galnaa, waa inaan doorasho qabsannaa, waa inaan wax u eg xataa qabannaa. Marka ayagu waa dagaalsan yihiin. Kolley kulamada caawa socdana labada oday oo joogana isfahmi maayaan. Xasan sida ila tahay, Guudlaawana isagu bareerihiisu caddaystay oo wuxuu yidhi: "Adeerow, aniga waxaas iguma soconayso, doorashadaydaan qabsanayaa, waxaygaan gelayaa. Waysa ka ahayn annagoo dhan aan sharciyo darra ku wada joogno. Adigu muddo kororsi ha raadin." Adiguna Xasanow muddo kororsi baa rabtaa inaad raadisid oo sharci darre inaad ku joogtid ma rabtid, oo baarlamaanka inaad 2 sano meel marsatid baa rabtaa. Axmed Madoobe wixiisii waa meel marsado, 2 sanaa la siinayaa baad leedahay. Hay, annaga iska joogaa lee, yaa noo maqan annaga? Maxaanu ku joogaynaa marka? War sharci kuma joogtaane, maxaad ku joogtaan? Xasan baa yidhi jooga, miyaynu ku joognaa? Nimanku marka maamul goboleedyada saddexdaa waxay ku leeyihiin caqliga iyagii baanu dib oola soo baxaynaa, arrintaan nooma cuntanto. Kolley waa arkaynaa sida ay wax noqdaan iyo sida ay isku beddelaan. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Qodobkayga labaad, warjaalayaal, sidaa og tihiin nimankii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho joogay ee muddada dheer lahaa dibadbax baanu qabanaynaa, meel heblaanu qabanaynaa, xaggaan samaynaynaa, oo aanu sugi maalinba maalinta dambe ku darsanayay. Horta Muqdisho mucaarad ma leh, mucaarad xoog lena maba joogaba. Raggii mucaaradka oo waagii wax waday oo wax qasayey oo wax ilaa Xasan buu ahaaba, awood kaleba lama haynba. Sababta u ahaa laba mid weeye: in waxaa wax qasayey oo dagaalamayey oo buuqa iyo sawaxanka iyo shidaalka iyo qaylada samaynayey inuu Xasan ahaa, iyo in ay nimankan maadaama niman isku reera ay ahaayeen, ninkii meesha joogana uu reer kale ahaa, in dadka lagu kicinayey nin Daarooda meesha joogay aanu ka jafno, Farmaajo waa Mareexaan, waa inaynu guulaysanaa, kaar sidaasoo kalea in la xoqanayey oo kaar shaqeeyo, kaarkiina uu shaqayn waayey maadaama wiilka joogo wiil Abgaala uu yahay. Xasan wuxuu le minankaan goofkaygii waayadaas ku haya, ma goofkaygii baad iga kicin rabtaa? Marka hadda ayagii o dhan waa kala jaakirayaan. Hadda waxaa la ii sheegayey Xasan iyo Kayra way wada hadleen, waa wada kulmeen, wayna heshiiyeen. Wuxuuna Kayre ka dhaadhiciyey in Xasan uu samaynayo xukuumad wadaaga, xukuumaddaas inuu wasiirro ugu dari doono, sidoo kale in 2 sano uu rabo in lala meelmariyo, labadaas sano marka lala meelmariyana in uusan tirtamayn oo uu qabanayo doorasho xalaala oo dhaba inuu qabanayo ayuu sheegay. Arrintaa Kayre iyo asaga wada hadal baa u socda. Weliba Kayre inuu aqbalay ayaan qiyaasayaa sida wararku ay igu soo gaarayaan. Wadahadalkaasna waxaa weeye in Xasan uu qabto 2 sano la siiyo, labadaas sano doorasho qof iyo codow qabto, doorashada inuu ka haro, xukuumad wadaaga uu dhiso oo uu Xamse caysho, xukuumaddaasna raggan mucaaradka ah ay xubno ku yeeshaan, ay xubno kusoo darsadaan, xukuumadda inay qabato doorashada la rabo nooc kastoo ay tahay, doorasho heshiis lagu yahay. Macnaha qorshahaasuu ka iibiyey mucaaradkii, mucaaradkii waa kala jebiyey. Nimankii maamul goboleedyada un baa ku taagan. Axmed Madoobena inuu hadda gacanta soo qabto magaalada Kismaayo ugu tagu raba. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha saacad saacad iyo second second ayaad halkan oga daawanaysaan. Habeen wanaagsan.